Muqdisho oo wuxuu igu dhahay marka wiila ii fasiray, xataa codkooda ma garanaya, wiila ii fasiray oo aniga meesha ila joogay, ninkas oo Malaysia joogo racadka aado iyo anu hadda wallahi oo aniga la Malaysia ahayn oo Muqdisho joogo aada ii fahmeenba. Albaarka waxaa liisoo gudbiyay inaan caan ahay, kuwii maas ila socotay. Marka ninka Malaysia joogo wuxuu yiri oo ii sheeg oo askarta Malaysia joogaan cod nooc kale ku hadlaan, sax cod waxay ku hadlaan aan fahmeyninba. Hi hi oo dhahay, hi aa dhahay, mogtahay Xayaat Qurux oo dhahay, Xayaat Quruxa ka fahmay. Yes, Xayaat Quruxaan dhahay, hoo fafani anoo ku taageera camal oo dhahay, mogtahay. Ani marka wiilkaas walaahi oo askarta oo Malaysia alboorkiisa joogo wuxuu yiri anaa taageero, xataa muuqaalay soo duubi jirto inay Malaysia socto way sheegi jirtay. Alantee iska kuusaa. Ani horta walaahi horta caanimadeeda waxyaabo badanaa walaahi bilaa talaa ugu fagte. Maanta caan ahayn alboorka Malaysia waa laga celi lahaa, because nimanka askarigoos oo joogaan alboorka Malaysia aaba aniga ka saayaanbo, aaba soo dhawey, aaba dhahayaan no no no. Maraa xataa la isoo bixi mogta, waxaa fadhiistay holiska oo la fadhiista marka baasaboorka lagu fiisaha lagu dhufanaayo. War badan waa laakaa idin nasta iga aamus lalaala waa daalanahe. Xayaadee abbaa walaahi caadi matid wala caadi ma iga aamusa. Ani horta Malaysia marka lugta soo teeda kale horta iska horaa jibiye, hambale iisoo qor, maasha Allah igu soo daba xijiye, iskoorkaa jibiya idin sheegaa. Hamar horta waxay iisoo qortiin maasha Allah, hambale iisoo qor, because iskoorka aniga jibiye inaa idin sheegaa rabaa. Okay, soo qor marka. Bucbuceyna kama soo tagin, maba ka tagin baan bucbucaas gacanta ku wataa because eeda u jeclahay. Okay, hambalyo maasha Allah iisoo qora iskoorka. Wo Maryan Axmed ee walaal Malaysia baa joogaa, markaan gift uma baanigadaa giftiga. Teeda ka labaad iskoorka jibiya idin sheegaa, iskoorka jibiyey aa idin sheegaa. Diyaar ma tihiin inaa idin sheega iskoorka aniga jibiyey? Okay, ha soo wada qorosiin. Iskoorka aniga jibiyey waxay tahay waa markii ugu horeysay ani dalxiis aado Nairobi. Dadaa Nairobi dalxiis miya? Kenya dalxiis miya? Waa Xamar dhexdeede alintaa isku kuusa. Nairobi iyo Kenya waxaas waa ilmadee. Ma haddaa dalxiis imaanaysiin halkan iska soo tuura, Malaysia imaada. Waa aniga kartideeda iyo naagnimadeeda. Marba hadaa meel dalxiis aada, meela kasoo muuqda aada, ma ahane Malaysia meeshaan Kenya iyo Nairobi iyo maxaa qaldan walaal? Dee meesha dalxiis ma waaba Xamar dhexdeeda geeskeedii. Oh my God, aan intee isku kuusa meel isku kuusa ii sheega. Walaa horta aada u faraxsanahay, safarkeyga soo igu qurux badnaaday, ugu faraxsanahay. Teed kale mid idin sheego, waxyar kadib dada ii imaanayo. Dadka marka ii imaadaan muuda idin gelina, because waa mamnuuc qof inuu ku imaado leefka laga dhex maqlo. Okay, kaadi dada gurigay baasweera lagu soo galaa, ani baasweer laama laisku soo galo dee. Wow, oh my God, dadka waxay ii soo diraa walaa iska kee jecel yihiin. Maryan Axmed ka kooban Axmed dad kaftanayga wala gifdi waar waa igu soo tuurday, waxyaabo badan oo iga difaaca waa iska kaftamaayay. Teeda kale wallaahi reer Malaysia kalbar dhan way yaqaanaan. Allah maqaayanaas kuskus la dhahayaa aaday. Oh my God, thank you walaalo. Maqaayanaas kuskus la dhahayaa aaday. Allah macaan badanaa cuntadeeda. Alla walaa cuntadeeda lagama sheekey karo. War waa haayaa koodhe Muqdisho leha imaado. Teeda kale walahi gurigaan waxaa ku jeclaaday walaalayaal, waaba guri is aka bixina ku qabanayso, waa degan yahay jawiga qurux lagama sheekey karo. Alla Malaysia halkee ka joogtaa? Na Malaysia ma ila joogtaa walaalo? YouTube furo, taasaa ka jawaabaa. Suga dadka iisoo qoraya xayaada YouTube furo, waa idinka jawaabaa su-aashaas. Diyaar inaa idinka jawaabo, ma idinka jawaabaas YouTube furadaas ay dhahoosin, ma idinka jawaabaa? Ha ama iisoo qora. Mar walba YouTube fura iisoo qoraysin, YouTube furo, YouTube furo, YouTube furo, white YouTube.
Nairobi iyo Kenya shimeel laba kala noqotay. Xayaat Qurux ayadaa waxay nooga dhigtay maanta in yacni marna ay faan noo gasho, marna yacni waxaa weeye ay boorka laga jabto. Xayaat Qurux horta waxaan leeyahay gabadhan maasha Allah, anigu waa iska taageersanahay. Markay noqoto dhanka markii qof yacni faninimo iyo markay noqoto iyo qof yacni in lagu taageero talentigiisa iyo markay noqoto qof maanta in lagu taageero shakhsiyaddiisa rasmiga ah, gabadhan horta anigu waa taageersanahay. Xayaat Qurux horta waxaan leeyahay Ilaahay ha ku ammaansada gabadhaa meesha joogto. Laakiin dadka qaar waxaan arkayay.
Muuqaaladan noocan oo kale Xayaat Qurux markii fanifaniga ee lifeafkeeda laga duubo ee weliba haddana hawada ay qabsadaan, dadka qaar aa su-aal isweydiiyo oo dhahaan gabadhaa ma iska yeeshaa misena kasay ka tahay, oo waxaan yacni way og tahay oo waxaa weye way iska yeelaysaa oo isdhadhaafinaysaa miya, misena wayba ka tahay oo daacaday ka tahay? Dadaa isweydiiyo. Horta gabadhan Xayaat Qurux ah waa gabar baraha bulshada marka horeba kusoo gashay in dadkan sida loola dhaqmo wejiyadooda ay fahamta, macnaha wejiyadooda akhrisatay in dad fani iyo maanta loo shactireeyo caay iyo caraatan iyo qabiil wax jini laga sheekeeyo iyo dad macnaha lagu soo dhexgalay inaysan ahayn ogaatay. Shaxday fahantay, way qabsatay. Kadib macnaha iyada dadkii macnaha maanta meesha meel walbo sidii yani waxaa weye dhan walbo u leexdaan ula jaan qaaday. Maleeshiya la tegey, waxaa lagu leeyahay giftiga iga dhaafaa lagu leeyahay. Maleeshiya la tegey kadib waxaa lagu dhahay giftiga iga dhaaf, Marya Axmed yaa ugu soo tuur, waa ku baryaa. Anyway, horta intaas waa iska kaftan, intaas waa iska qaraaxo, laakiin Xayaat Qurux waxaan rabaa inaan dhaho: Xayaat Qurux, maxaa noogu soo laabowsaa? Laakiinse maxaa intee usoo socotaa? Annaga waxaa isdhehayni macnaha gabadhiin xagga idiin tagtay xogo waxaa waaye qaraab ee meelahaas ka heshee bes waa ma idiin soo laabartaa isdhehayni. Waa soo laaban rabaa iyo xamaraa shimkaa imaada sheekaa idiin haya, sheekaa noo bilowda sheekada adoo xagga joogtid noo sheeg. Anaga waxaa sugayna team Tumantoon inaa noogu biirtid oo macnaha waxaa waaye as dhahno gabadhii maasha Allah way kala kacdo oo hore horaa loo soconaya, macnahaas heestii ahayd aa noo daarneed be, wixii dhan ba hadda fashilaa ka dhigtay be. Hadda macnaha shimee hadda aad soo laabane, shimee macnaha hadda ama Muqdisho kusoo laaban rabtaa? Midda kale, Maleeshiya macnaha waxaa le ma u aaday isheeg maxaa laaye, waxaa le ma u aaday caafimaad, waxaas ma u aaday? Ilaa haddeertaan may sheegin waxay u aaday, laakiinse Maleeshiya ha kasoo tegi walaashay. Bismillah, Maleeshiya horta iyo Maraykan waa isaarihii, ma oga miya horta? Xayaatu Qurux intaas gaarsiiyeyba. Horta Maleeshiya iyo Maraykan waa isku muuqdaa. Xayaatu Qurux, laba tilaab haddaa gelis waa joogtaa Maraykan. Maraykanka lagugu faano maanta macnaha dadka ay kugu faanoyaan waa kana inta dhow kuu jiraa, macnaha meel dheer makaa jiro. Maleeshiya haddaa joogtid wadamada kale waa geli kartaa, xaggay kasii dhow yihiin le. Intaas markaa kasoo tagno, mideeda kale, Xayaatu Qurux, dadkii Nairobi iyo macnaha iyo Kenya iyo wadamadaas macnaha u aadi jireen, Kenya iyo Nairobi laba waaya, labay kala yihiin. Kenya iyo Nairobi dadka aadi jireen oo meelahaas dalxiis u aadi jireen waa ladinka tegey. Waxaa le miya macnaha waxaa tagteen le ininkoo Afgoy camal Xamar ninka jooga hadda camal Afgoy camal dalxiis kaaga soo aadan le waay. Macnaha meel dheer aad ma aado, macnaha waa soo baxday Kenya imaat, waa soo baxday Nairobi la imaat. Intee joogtaa marka adi? Meel dheer baa joogtaa. Waxaa la aaday meeqa dal la kormar horta? Fiiri horta meeqa dal aa la kormaray. Kaaga sii daran, caanimada adi ma ka faa'iidaysto horta adi? Kuwa caanke aa maanta la hadloona anaka, kuwa caanke aa wax rabnaa inaa macnaha su'aalo oo khafiif inaa weydiinaa rabnaa. Kuwa caanka waxaa idin weydiinaynaa, adinka horta caanimadiina ka faa'iidaysteen? Horta caanimadiina faa'iido ma ku hesheen? Caanimadaa lagu faa'iido waa meeshaan, yacni aeroboortka dadkii joogay, macnaha askarta aeroboortka joogtaa gabadhan xogoo meeshaa lagu xanibay. Horta inaa maqasheen ma aqaanee, muuqaal waxaa jiray oo xitaa aan soo duubay aeroboortka gabadha horta lagu qashqashaaday markay tagtay waddanka Malaysia. Waddanka Malaysiana sidiisa waa naqaanaa, yacni qofka markuu tago waxaa jirto in markii yani first time uu ku safro baasaboorkiis markay tahay oo markii kugu horreyso baasaboorkaa safar aa ku gashay uu yahay, weliba haddana baasaboor Soomaali uu yahay, badanaa waxaa laga shakiya ajaanibta kale xitaa saasaa loo hubiyaa. Waayo sababtoo waddanka maa soo gasho oo hadda waddankaana joogi rabaa, waxaa la hubinayaa waddanka yaa damaanadaada qaadayo, xaggee u joodaa, maxaad doonaysaa, waxyaala noocaas kale la isweydaa. Waayo Malaysia wadamo yani waxay kamid tahay Asia kamid tahay saan jeclahay wadamada hadda qaaradaha waxaa weye kolley maanta markii la dhaho waxbarasho iyo caafimaad markii la dhaho waxay ku jirtaa wadamada aadka macnaha loo tixgeliyo. Haddaba marka waxaad u tagtaad sheegaysaa dadkaad u socoto iyo weliba baabaaskaad wuxuu yahay. Marka gabadha waa la carqaladiyey, saad ogtihiin. Carqaladeyntii ayaa haddeetaa nooga sheekeynaysa. Marka waxay dhahday askarta markii la arko waxaa la yidhaha wow, Xayaati Qurux, xogoo Ingiriisa lagu tutuuray dhahday. Marka Ingiriiskii xogoo macnaha luuqu naga gale, tartiib waa raalli noqonaysin, Ingiriiskii ah luuq naga gale. Askartii macnaha waxaa waaye waxay ku hadlaanay dhahday. Horta waxay dhehaysa waxaa horta luuqad may dhihin, af kale ku hadlaa xitaa ma dhihin, wax kale dhehaysa maxaa horta niyo ma xasuusta dee, wax kale ku hadlaanay dhehaysa. Marka luuqadii iyo lahjadii xitaa, lahjadii xitaa ma dhihin, wax kale sheegaysay ay dhahdo way ku hadlaan. Maxay ku hadlaan waa marka waaye horta Malaysia luuqadda laga isticmaalo dadka Soomaalida kalaaba ka seeninbo. Laakiin anyway, si walba ay noqoto, horta Xayaat Qurux hooyo karti badan inay tahay ayada waxay afkeeda ka sheegaysa maaha, annaka dhanaa wada qirsan. Hooyo karti badan, hooyo sharaf leh, hooyo cizi iyo yani waxaa weeye Soomaalida dhexdeeda ka leh maanta in taalo loo dhiso mudan wey. Horta dad badan waxaan arkaa markaa muuqaalada aan ka sameeyey, muuqaalkii saddexaad hadda aan ka sameynaya umalaya Xayaat Qurux, oo muuqaalada aan dhiirigelinta gabdhaha aan leeyahay, gabdhow social media haddaad soo gashaan waa la isqaabiyaa, waa la niikiyaa, keliya intaad iska dhaaftaan xitaa at least mentality Xayaat Qurux xitaa yeesha.
Oo business promotion inaad samaysataan, business yani waxaa weeye inaad samaystaan guarantee ah oo adinka maanta aad noloshiina ku horumarisaan. Intaa xitaa samaysto waa laga kari lahay, waayo aniga dhiirigelin iga tahay, igama aha xumaan. Dadka qaar waxaan arkaa gabadhaan dhaleecinayeen oo ord yani waxaa weye kuwa qaar ay iisoo qoraan kac qasqas la gad. Haddaan qasqas gado yani shaqo waaye. Yaa diiday qasqaska? Xagee lagu sheegay qasqaska? Meel lagu dhaha ma jirtaa qasqaska xaaraan waaye? Xagee lagu arkay meel la leeyahay qasqaska yani waxaa weeye yani waa maanta lama gadi karo? Yaa dhahay? Xagee lagu sheegay? Mida kale, qasqaska soo ma ogidin in yani waxaa weye different ways looga shaqaysan kara inay jirto? Anyway, waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, gabadhan miskiinta dhaleecinta laga dhaafo. Ani hadda artaan caaye, laakiin iyada ka dhaafa dhibka iyo dhaleecanta kala duldhicisa. Muuqaalkadana kusoo ameeraya sida caadada. Waxaa idin leeyahay hooyo karti badan noqo, haddii kaloo ahayn sida yani waxaa weye kuwa meelaha ka niniikiyo camal meelaha noqon. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doono waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.